Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa goordhow amaba wax yar uun ka hor waxa uu ku dhawaaqay muddo 2 sana ah kadib markii uu noqday madaxweynaha Jubbaland mar labaad golihiisa wasiirada ee xukuumadda iyagu hogaamin doona haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Muddo 2 sano ah oo la wada sugahayay kadib caawa ayaa uu ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanan jeclahay bal hadda in aan xubnahaasi golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada aan magacyadooda idiin dulmaro, inkaste oo ay aad u yaryar yihiin warqadaha magacyada ku qorani, haddana waxaan isku dayi doonaa inta tabartay ah bal hadda in aan magacyada wasiir walba iyo wasaaradda loo magacaabay aana halkan idinku soo gudbiyo. Wixii khalada amaba wixii maaragtayto aan arki weynana waan ka cudur daaranaynaa, maadaama ay fartu aad u yaryar tahay, indhuhuna sidoo kale ay iska yaryar yihiin. Waxaase xusid mudan in dhammaanba golihii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashii intiiba hal mara laysu soo raaciyey, iyada oo xilli xasaasiyana haatan guud ahaanba dalka Soomaaliya uu galay. Waxaana jeclahay bal hadda in aan ku bilaabo Maxamed Yuusuf Cumar. Waxaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Sidoo kale Generaal Maxamed Warsame Darwiish waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Dr Mursal Maxamed Khaliif waxaa loo magacaabay wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Jubbaland. Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed waxaa loo magacaabay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Generaal Yuusuf Xuseen Dhuumaal ama Yuusuf Xuseen Cusmaan isna waxaa loo magacaabay wasaaradda amniga gudaha Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax waxaa loo magacaabay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Maxamed Ibraahim Ogle isna waxaa loo magacaabay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Sidoo kale nambarka sideedaad waxaa ku jira Axmed Barkhadle oo isna loo magacaabay wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waa page-ka koowaad ee warqadda koowaad ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland loona magacaabay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aan kusii soconno, Injineer Ismaaciil Axmed Garas waxaa loo magacaabay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska. Lambarka 10aad waxaa ku jira oo loo magacaabay xildhibaanka lagu magacaabo Gaadle Maxamed Aadan, waxaa loo magacaabay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cali isna waxaa loo magacaabay wasaaradda boostada isgaadhsiinta, aan idhaahdee wasaaradda gaadiidka badda ayaa loo magacaabay iyo dekedaha, ama wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa loo magacaabay. Axmed Cabdirasaaq Maxamuud waxaa loo magacaabay wasaaradda batroolka iyo macdanta. Lambarka 14aad waxaa ku jira Maxamed Nuur Cali Cabdiqaadir Cabdinuur, waxaana loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ayaa loo magacaabay. Waa tahay, Cabdirashiid Maxamed Ducaale isagana waxaa loo magacaabay wasaaradda isgaadhsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda ayaa loo magacaabay. Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil waxaa loo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Waa tahay, nambarka xiga waxaa lagu magacaabaa, waa ay tirtiran tahay, laakiin waxaan filayaa in uu yahay Maxamed Xuseen. Magaca hore waa uu tirtiran yahay, marka Maxamed Xuseen waa ka cudur daaranaynaa, magaca hore waa uu tirtiran yahay. Waxaa loo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo weliba hanuuninta dadweynaha. Aweys Maxamed Xuseen waxaa loo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marwo Cadar Cabdullaahi Ismaaciil waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Maxamed Axmed Cali waxaa loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed waxaa loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim waxaa loo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Xubinka ugu dambeeya, Caydiid Saleebaan Xaashi, waxaa loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loo magacaabay. Wasiir ku-xigeenada ayaynu gelaynaa ama xubnaha golaha wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay kala yihiin ama wasiir ku-xigeenka koowaad waxa uu noqonayaa Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxaa loo magacaabay wasiirka, waxaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, ku-xigeenkeeda ayaa loo magacaabay. Iga raalli ahaada. Cali Cadhayse waxaa loo magacaabay, Cali Cadhayse Xuseen isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u dhiska. Maxamed Qamaan waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Cusmaan Xuseen Axmed isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland. Mukhtaar Kamil waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Waa tahay. Cabbaas Cabdullaahi isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska. Maxamed Cabdi Salaad isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jubbaland. Maxamed Xaaji Maxamed Aweys waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Ugaas Cali Aadan isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Cabdiqaadir Xirsi Aadan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mahad Sheekh Cabdi isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Maxamed Deeqow Xuseen isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo macdan. Wasiir ku-xigeenka waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta. Waa tahay. Burhaan Cabdi Xuseen isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Bishaar Aadan Geedi isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Faarax Macalin Bishaar isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Faaduma Cali waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa tahay saaxiibayaal, iga raalli ahaada. Ibraahim Maxamed Cismaan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Faarax Mukhtaar Daa'uud isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Maxamed Cumar Boon isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Maxamed Cabdi Nuur waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland. Maryan Cali Cumar waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka dadweynaha. Waa tahay. Sidoo kale Maxamed Mursal isna waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Intaasina waa wasiir ku-xigeenada. Waxaan u gudbaynaa wasiiru dowlayaasha oo iyaga aan iyagana fiirin doono, bal hadda kolba intii Alle uu inaga karsiiyo amaba ay indhuhu qabtaan, maadaama ay fartu aad u yar yar tahay oo ay maaragtay to adag tahay in maaragtay to si waafiya loo wada akhriyo. Cabdirashiid Jire Qalinle waa wasiiru dowlaha maaliyadda, saan jeclahay ayay ku magacaaban yahay. Labo, Maxamuud Maxamed isna waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta. Xirsi Jaamac waxaa isna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Waa tahay. Afar, isna Axmed Taajir Xaaji Cabdullaahi waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warshada, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaa loo magacaabay. Maxamed Cabdi Kaliil isna waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bal hadda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha Jubbaland ee la magacaabay intaasi ayaa ay noqonayaan, waxaana lasoo magacaabay muddo 2 sana ah kadib oo aan filayo xilli xasaasiya haatan in lagu jiro. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, bal hadda intaasi aniguna aan ku soo koobo, maadaama warqaddu ay aad u yarayd amaba farta ku qoran warqaddu ay aad u yarayd. Waan ka cudur daaranayaa wixii gaf iyo khalada ee iga dhacay. Tan iyo is arag maqal dambe.